Maxamed Caraale Jabuutaawi oo kamid a ganacsatada waaweyn ee magaalada Laasacaanood ayaa ka warbixiyey safaro uu muddooyinkii u dambeeyey ku mareeyey gobolada Sool iyo Sanaag, wuxuuna sheegay in ujeedka socdaalkiisu ahaa sidii uu mashaariic horumarineed uga fulin lahaa deegaanadaasi. Ganacsadaha oo hadalkiisi sii wata ayaa ka dhawaajiyey inuu dhowaan bilaabi doono wadada isku xidha Ceerigaabo iyo Laasacaanood oo uu ugu yaboohay dhaqaalo dhan $1 milyan, isagoo geesta kale ganacsatada dhigiisa ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan. Qaar kamida cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag ayaa sheegay inay ganacsade Maxamed Jabuutaawi uu yahay shaqsi ku dayasho mudan, loona baahan yahay inay ku daydaan qurbajoogta iyo ganacsatada gobolada SSC.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan reer Ceergaabo dhan iyo degmooyinkeedaba. Run ahaantii waktigu noola saamixin. Anu saaka waan tegayaa, diyaaraddan raacayaa, Nairobi baan aadayaa, hawl yar oo shaqo awgeed baan u aadayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa odayaashii wafdigaa raacay, garaadada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada intay la socotay baanu warbaahinta inta waan u mahad celinayaa. Anigu waxaan ku baaqayaa $1 milyan baan ku baaqayaa. Fayska ugu horreeya $1 milyan baan gelinayaa. Haddeer waxaan dalbay baabuurtii, garaadaladii, cagafyadii, baabuurtii oo dhan, wixii waddada lagu sameynaya, qalabka oo dhan baan dalbay. Anaa ballan qaadaya qalabka waddada lagu dhisayo inaan keeno. Anaa maxaa Jubutaawiye, anaa ballan qaadaya qalabka ugu horreeya ee wax lagu qabanayo. Ilaa aan keenana laga wada hadli maayo. Waxaan u sheegayaa waa u sadaqo, waa sadaqa jaariya. Ilaahay maalka wuxuu inoo siiyey inaan wax ku qabsanno. Warasaageen waddadii wuu dhistay, meel fiicanna uu marinayaa. Ilaahay ha barakeeyo, aan ilaahayna ha u barakeeyo iyaga. War aan ku dayanno, aan ku dayanno oo waddada aan samaysanno, oo marka cid waliba wax qabsataa wax loo qabtaaye, waddada aan wax ka qabsanno. Halka milyan ee ugu horreeyana anigaa ku deeqay. Qalabba qalabkaana soo wada siinaya inteeda badan. Qalabka ilaa aan keenana afka ka wada hadli mayno. Waxaan ugu baaqayaa qurba joogta, balaayadaba lacagta waad ku bixisaan, balaayadaba lacagta waad ku bixisaane, iyo qabyaaladda iyo waxaana garanayba lacagta waad ku bixisaane, war waddadiina ku bixiya, sadaqa jaariya idiin tahaye.
28 sano ka hor baa igu dambaysay Ceergaabo. Ceergaabo Ceergaabadii aan qiinay ma ay noqon. Waxaanu aragnay laba highway oo kaabadi u dhaxayso, oo gaadhina xaggaa marayo, gaadhina xaggan marayo, aan isku leexanayno. Beri hore igu dambaysay, Sacuudi Carabiya baa igu dambaysay. Dad baa samaystay. Waxaan leenahay wax ha la qabsado oo ha lays aamino, oo dadka deegaankaa wax ha qabsadeen, oo ha laysku kalsoonaado, oo ha lays aamino, debad iyo gudo, beled iyo baadiye. Markaasoo wayga codsi. Talabaad waxaan idiin sheegayaa, Maxamed Jabuutaawi dee dan caama iyo dan khaasa weeyaan arrimihiisu. Dantiisii khaaska ahayd gaar bay u ahayd isaga, laakiin waxaa la kulantay dan caama oo ah 360 kilomitir oo raf ah baa nala kulmay. Waa naloo yimi oo waxaa leeyahay waddadaa lacag ku darsada ka soo socota, maxaa ku baraa xaggaa ka soo gelaysa. Wuxuu yidhi Maxamed Jabuutaawi, 360 kilomitir oo rafa baa aniga ii yaalla, taa idinka idin taalla, dawladdii shicibba haddaad tihiin, aniga tanaa khusaysa buu Maxamed Jabuutaawi yidhi. Waa la raacno, waxaanu yidhi taanu soo marray baa maanta waxqabad u baahan. Waxaanu idiin sheegaynaa, Maxamed Jabuutaawi waxaanu ku nidhi, haddaad Naascaanood ka bilowdo adigu, waxaa la odhanaya airportkiisii iyo saaxo gebagebe iyabuu ku wataa. Waa in laamiga Ceerigaaba meesha uu joogo ee Xagal la yidhaahdo ee aanu kaga soo baxnay ka bilow baa Maxamed Jabuutaawi. Markaa tuura waa sanadkii waxqabadkii, sanadkii xasaradda iyo xinka iyo mushkiladda maaha, waa la dhaaf. Waxaan idiin sheegayaa horta, waxaan aad u salaamayaa dadkii aanu soo maray.
Wuxuu ku ballan qaaday xaajigu, haddii Ilaahay la qabto, haddii Ilaahay la qabto, ragna ku raaco, inuu waddo u sameeyo. Dhulbahanta waxaan ugu baaqayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo degmooyinkeeda iyo gobollo cusub hadda la sheegayaba, waxaan ugu baaqayaa meel kasta aad joogtaan inaa u diyaargarowda waddada. Waddadaa u samaysteen Somaliland ama Isaaqba, haddaydan waddo u helin, idinkaa cidla ku dhacaya. Waa dhiidhi, waa raf, waa dhir, waa ay, waa kala go.
Waa kala guur. War waxaan idin leeyahay ku darsada oo wiilkaa yara xuurkii wuxuu gartay garta. War garta, waa idin 10 jeer aan idin garta.
Inaannu gaadhsiinno system solar Maxamed Jabuuta uu ka keenay dalka Jaynaha oo uu Sool iyo Sanaag iyo deegaamadeeda rabay inuu geliyo yaanu ugu ambabaxnay. Haddaannu dalkaa iyo dadkaa aragnay, dalkaa iyo dadkaa haddaannu aragnayna, waxaanu la soo kulannay ama ay naga codsadeen dadkaasi in Ceerigaabo iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn in la geliyo waddo isgaadhsiisa la sameeyo.
Safarkii Liibaan loo bixiyey ee hormari dalkaaga uuna hogaaminayay Xaaji Maxamed Cabdiraxmaan Caraale, xaaji eega daada yar ee gobolka. Shirkaasoo muhiimadiisu ahayd in la ogaado waxqabad bal inuu ku soo kordhiyo xaajigu dalka iyo in la ogaado baahiyaha ka jira dalka.
Isku soo wada duuba, Maxamed Caraale Jabuutaawi ayaa ku howlanaa baryihii u dambeeyey sidii uu mashaariic horumarineed uga fulin lahaa deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waa Hibaaq Qiidleh, Somali News TV, Laascaanood.